Gobolka Mudug waxaa ka bilowday xal u helista dagaal beeleedyo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka taagneyd, iyadoo oday dhaqameedyada iyo weliba maamulada labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudugna ay isugu tageen magaalada Gaalkacyo. Shalay ay ahayd markii madax ka socoto Galmudug ay tagtay magaalada Gaalkacyo. Maanta Sabtihana waxaa la filayaa mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay gaaraan magaalada Gaalkacyo si loo soo afjaro colaad beeleedyadii halkaasi ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Wafdigii horey u gaaray Gaalkacyo ee ka socday dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay isugu jireen wasiiro, xildhibaano, waxaana hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Warbaahinta ayuuna waxa uu faahfaahiyey safarkooda xarunta Galmudug, safarkooda xarunta gobolka Mudug. Gaboobe ayaa waxa uu tilmaamay in madasha wadahadalka lasoo dhigi doono waxyaabihii horay ee ugu ballameen labada dhinac, si loo ogaado cidda burisay qodobadii lagu heshiiyey, si loogu qaado ciqaabta ku xusan heshiiskii kol hore dhacay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in marka ay wadahadalka uu u qabsoomo kadib inay tagaan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sida qorshaha uu yahay, waxayna ku biirayaan xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya.